Aniga wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya oo Ilaahay jahanabo i geeya haddaan been sheegayo, shiikh Soomaaliya oo maanta isoo waca oo yidhaahda "Shiinow, sidaa yeel," oo aan hadalkiisa hadal ka soo celin lahaa inuusan jirin. Hadday tahay YouTube-ka iska xir xataa, sababtoo ah culimada dadka Soomaaliyeed ixtiraam bay u hayaan, aniguna dadkaasaan ka mid ahay. Abtina waa ku khasban yahay gabadhiisu markay u timaado inuu soo dhoweeyo oo weliba madaxa saarto. Guushu waxay leedahay 100 aabe, guuldaraduna hal aabe. Haddii gabadhaydu YouTube-ka ay furatay uusan dhaafeen 1000 ama 2000 oo subscribe, guuldarada anaa ahaan lahaa. Laakiin markay 3 beri 30,000 oo subscribe ku gaartay, dee cid walba inay usoo hambaliyeyso waa tahayo. Horey baa waxaa loo yidhi gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Haddaan cid u jawaabayo, waxaan u jawaabi lahaa boqolaalka kun ee qof ee isoo hadalhayay baan u jawaabi lahaa. Laakiin waxaan u arkaa dad maqaaxidooda igu shidanaya, dad iska caadiya, wax normally ka hadlaya oo hadal un meesha la jooga. Laakiin ninkani wuxuu uga duwan yahay, ninkani diintii waxa weeye ummaddan lafdhabarta u ahayd ay ku baxsanayeen, badbaadada u ahayd, buu ka baabi'inayaa oo ka fidmaynayaa. Waxaan ku leeyahay shaydaan bi'iye, xaaskaaga YouTube markaa ka saarto, markaa aan wada hadallo.
Midan kale, gabadhan waa la furay, cidday ku jirtaa ilaa haddadan, leanna waqti hadda la furay waqti badan ma ahan, cidday ku jirtaa saa malahaygu yahay.
Culimada Soomaaliyeed oo sharafta leh, anoo sharaf badan u haya oo weligay waxaan ixtiraam ahayn aan u soo jeedin, waxaan ka codsanayaa ninkaasi hadduu idinka idinka mid yahay siduu sheeganayo oo shiikh yahay.
Waayahan dambe waxaan maqlaynay subuucii hore iyo maqaaxidaadaan ka dhex gadaynaa, hadda waxay maraysaa xaaskaadaan ka dhex cashaynaa.
Wuxuu ku jiraa shaqadii shiikha lagu yaqaanay ma aha ee ka qabta, oo cilmigiisu hadduu gaarsiisan yahay in masaajid imaam looga dhigo, u dhiiba. Aakhiradiisa iyo adduunkiisu saasay ku jirtaa. Ama malcaamad kabiir uga dhiga ama macallin uga dhiga. Hadduusan shiikh ahaynna magaciinnii buu dilayaa, isagii buu huwan yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo sheegtaan oo tidhaahdaan nagama mid aha, magacana ah ka codsataan inuu idiin daayo, sababto ah wuu idin bahdilayaa, magaciinnii buu dhooqaynayaa, dhiiqu cagaa idiin gelinayaa.
Mid walba uu leeyahay hadda soo niiki, haweeney kastaa usoo niikinaysa.
Sidaa la socoteen, toddobaadkii ugu dambeeyey odaygii Shiine Culay ahaa baraha bulshada isagaa haystay oo aad loo hadalhayay. Waxaan leeyahay hadalhayntu waa sharaf, in lagu xanto waxa ka horeysa in lagu xasuusto. Aniga mabaadi'dayda waxaa ka mid a qof Soomaaliya oo aniga iga hadlay oo baraha bulshada ka soo dhex muuqday inaanan ka caroon, ka caban, calooshana wax uga hayn. Sababtu waxa weeye, waxaan ogahay qofku markuu soo hadlayo 90% inaysan dadkaasi ula jeedin inay aniga i xumeeyaan, ee ay ka tahay views ku hela oo maqaaxyihiina ku shita. Badanaana dadku waxay ka hadlaan wixii markaa taagan oo la hadal hayo. Anigaana ka mida dadka hadba maalintaa wixii taagan soo qaata. Horaa waxaa loo yidhi dabkii baxaaya baa dab lagu qabsadaa. Haddii marka toddobaadkii lasoo dhaafay ardaagayga dab ka baxayay oo dad badani ay xatabada qoryo ah ku qabsadeen, waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo. Haddii ay jiraan dad badan oo laga yaabo inay cirdigayga iyo sharafteeda ku xadgudbeen oo halkaa dembi uga yimina, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa iga tihiin cafis iyo saamax. Shiine Culay ma aha kan maalinta qiyaame idin qabsan doona insha Allahu tacaala. Aniguna wixii aan ahay baan ahay, shakhsiyadaydu waa isku mid. Halkana uma joogo inaan cid qanciyo. Kaamiradaydu markay daaran tahay iyo markay dansan tahay isku shakhsi baan ahay. Ma ihi dadka wejiyada kale nooca ah, maxaan ku dhahdaayey, halka ku jooga ama u nool inay dad kale si kale isaga dhaadhiciyaan oo isu baraan. Aniga wixii la igu hadalhayay waxay ahayd, waxa ii timi gabaraan abti u ahay. Weligeedaa gabari abtigeed u tegi jirtay, weligeed baa gabari safar geli jirtay. Abtina waa ku khasban yahay gabadhiisu markay u timaado inuu soo dhoweeyo oo weliba madaxa saarto. Arrintii aan sameeyey waa ku faraxsanahay. Gabadhaydii si fiican baan u soo dhoweeyey, garabkii ay iiga baahnayd waa siiyey. Maanta waxa ay gaartay guul cid walbaa ay dhinaca ka raacday. Sababtu waxaa la yidhi guushu waxay leedahay 100 aabe, guuldaraduna hal aabe. Haddii gabadhaydu YouTube-ka ay furatay uusan dhaafeen 1000 ama 2000 oo subscribe, guuldarrada anaa ahaan lahaa. Laakiin markay 3 beri 30,000 oo subscribe ku gaartay, dee cid walba inay usoo hambaliyeyso waa tahayo. Horey baa waxaa loo yidhi, gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Waxaan rabaa inaan halka jawaab waafi ah ka siiyo, anigoo dadka intooda kale cafiyey, hal nin oo aan u arkay inuu qardajeex ku jiro, bulshada Soomaaliyeedna uu halis ku yahay, uuna mudan yahay dadka in loo tilmaamo si looga digtoonaado. Aniga horay uma dhicin, dibna u dhici mayso inaan shiikh Soomaaliyeed ku dhego ama wax ka sheego. Ummadda Soomaaliyeed markii qaranjab ku dhacay oo ay burburtay, ardaaga keliya ee u nool ee aan lagu kala qaybsanayn ee hadalkiisa la qaato ee lagu baxsado waa ardaaga culimadu fadhido. Shiikh qabiil male, gobol male, lagumana kala qaybsano, cidina muran ma geliso. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo oo sheegta Shiikh Badbaado, laakiin anigu aan u bixiyey markaan habdhaqankiisa arkay Shaydaan Bi'iye. Ninkaasi wuxuu ka hadlay arrintaa dadku ka hadlayo. Wuxuu dadka marka reaction uu bixiyaa, reactionno tiro badan buu bixiyaa, wax walbana waa ka hadlaa, weliba waa ku indha adag yaho. Wuxuu leeyahay wax walba oo taagan anugu waa ka hadlayaa, reaction baan ka samaynayaa. Waxaan leeyahay, yaa shiikh, ninka shiikha sheeganayow, yaa shaydaan, istaxi nafsak, naftaada isugu xisho. Wax walba horta inaad ka hadasha ma aha. Aniga oo Shiino Culaya oo shiikhnimo aan sheeganayn, baraha bulshadana hadalkayga ku joogaa, wax walba kama hadlo, waa ka xishoodaa. Marka waxa kuu fiican waxyaabaha qaarkood inaad ka gaabsato oo aad uga xishooto baa kuu fiican. Ninkaasi wuxuu igu yidhi Shiina waa fidmadii qofa, gabadha oo abtiga u yahay iyo ninkii ay kala tageen isagaa kala geeyey. Gabadha wuxuu yidhi malahayga gabadhu ma ciddad bixin. Waxaa la socotaan garsoore iyo maxaan ku yidhaahdayey nin caalima oo markaa masale taagan raba inuu diinta intuu dib u eego, maxaan ku yidhaahdayey, furdaaminteedii ka doono, male wax kuma xukumo. Waxa wax lagu xukumaa oo wax lagu baaraa waa wax cad weeye. Ninkaasi cirdigayga iyo sharafteyda aad buu ugu xadgudbay. Anuu horta ninkaa wuxuu yidhi wuxuu noqon mayo waxa weeye, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ninkaa arkaan horta wuxuu yahay. Janaalkiisa haddaan baaray, fiidiyowgii ugu dambeeyey uu soo dhigay wuxuu leeyahay suuraddan yar haddaa akhridaan 1111 jeer fakrigaa ka baxaysaan. Kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo wuxuu isu soo dhinac dhigay dollar, isagoo ka dhigaya kitaabku inuu dhalayo doolarka oo doolarkaas ka soo baxayo. Kalaamka Ilaahay miyaa la ag dhigi karaa dollar? Miyaa la ag dhigi karaa Qur-aanka Ilaahay? Ma waxaa loo akhriyaa in dollar warqado nin cadaana oo gaala samaystay lagu helo, mise waxaa loo akhriyaa in wax lagu qaato, in Ilaahay lagu raaligeliyo, in Ilaahay loogu dhowaado, in wixii xun uu kaa reebo, waxa sanna uu ku faro, maalinta maxaa ku idhahdaa qiyaame au kitaabkaasi kuu shafeeco qaado, jannadana sidaa maxaa ku idhahdaa lagu tago? Saas miyaa loo akhriyaa mise shilimaadkaasaa lagu doontaa? Bal waxaan ninkaa weydiinayaa bal masale inuu noo keeno bayaaminaysa suuraddaa haddii la akhriyo in dollar la helayo. Shaydaan Badbaado, waxaan ku weydiinayaa, waa adiga YouTube-ka dhex fadhiya oo 24-ka saac kasoo dhex hadlaya. Janaalkaaga 2700 oo video baa ku jira, kayga 700 oo video baa ku jira. Maalintii shan baa soo gelisaa, usbuucii saddex baan soo geliyaa. Marka waa adiga sidaa u xiiqsan oo orodkaa iyo dadaalkaa intaa la ugu bixinaya sidii aad shilimaad yar ninkaa YouTube le uga heli lahayde. Haddii Qur-aankaa aayadda suuradda aad sheegayso akhriskeeda doolar lagu helayo, maa iska daysid YouTube kambaas ee aa ku xiiqsan tahay oo aa xataa xaaskaagii keentay, oo intaa Qur-aankaa akhrido sidaa sheegayso doolarka halkaa ka gurato, ajarna aa xagga ka xigtid aa ka heshid? Waxaa igu tiri aniga oo Shiino Culaya, raganimadii buu meel uga dhacay. Haddaan ragga Soomaaliyeed nahay wuuna ceebeeyey. Bal waa kana, ila eega.
Midda kale, rag oo dhan baa shucuurtooda jabisoo dishay oo isku dirtay.
Shaydaan bi'iyow, waxaan kuu sheegayaa, anigu xaas baan leeyahay, ciyaal baan leeyahay.
Noloshay ma ogolaan xaaskayga, iska dhaaf inaan YouTube u furo oo u kala kiciye, inay kayga ka soo muuqato. Horeyna uma ogolayn, dibna u ogolaan mayo. Waana calaacasha oo tima ka soo baxeen, sababtoo ah ma ogoli inaan dayuus noqdo oo xaaskayga ama hadalkeeda ama jirkeeda xubin ka mida aan views ku helo. Xaaskaagaa YouTube u furtay, waa soo share garaynaysaa, waxaad leedahay oo gabadha afka uu soo gelinaysaa inay ka hadasho waxa aad ku wada nooshihiin, sidii aa isku barateen. Waxaan arkay gabadhii oole oo aa soo share garaynayso oo dusha kaga soo qorayso, waxay ka hadashay arrin muhiima, su'aalo muhiimay ka jawaabtay oo ah qaabkii aanu isku baranay, qaabkaanu isku jecelahay. Yaa waxaa soo weydiiyey? Weligayo ma arag qofna weydiiya noloshayda gaarka ah, adiga xaaskaaga see isku barateen, sidee isku jeclaateen, see wada nooshihiin. Waa wax annaga noo gaara. Hadday jiri lahayd cidna weydiisana, waxba kama soo qaadneen, baraha bulshadana lama nimaaneen. Marka ma jirto cid idin soo weydiisaye, adaa gabadha waxaa u soo dhisay si aa halkaa qadaadiic uga heshaan. Waxaa iimaankaaga yaanan ku odhan dollar lagaa saariye, iimaankiibaa kaa tegayo kan aad dadka ku aflagaadaynayso oo diinta ummadda aad ku nacsiinayso baa kugu filaan waayey. Markaasaa waxaa maraysaa heer aad tidhaahdo, gabaree adna maqaaxida dhinac ka babi, ana dhinac baan ka babinaya, si hashaa gaalka uu maxaan ku idhahdaaye halkaa u taallo oo gogolkaa labada dhinac baynu uga haanaadno. Laakiin anigu xaajadayda uma ogoli. Marka inaad dayuus tahay taas baa caddaynaysa. Bikulli ixtiraam, gabadha fideogeeda ma idin tusayo. Haddii isaga damiirkiisa iyo diintiisu ay siisay inuu xaaskiisa intuu YouTube u furo uu dhaho wixii dhexdeenna iyo seenu isku barnay iyo nolosha dhexdeenna taalla kaga sheekay, wallaahi anu waa ka xishoonaya inaan fideogeeda soo qaado dhaho waatan iyadoo arrintaa ka hadlaysa. Wallaahi waa ka xishoonaya oo bilaahi waa ka xishoonaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadhaan qabo oo baraha bulshada aanan u ogolayn bay la mid tahay. Marka waxaan ku leeyahay dadnimana halkaasaa ka joogtaa. Marka reaction bixi laguma diidana, arrin kasta ka hadal laguma diidana, adiga iyo Ilaaha. Laakiin waxaan kuu diidanahay waxay tahay oo dadka kale aan kaaga soo qaatay, war axaadiistii suubanaha nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii inaad tiraahdo reaction baan ku bixinayaa, oo aad soo qaadato oo aad dadka ugu gafto oo maxaan ku idhahdayey hadba dhinac maxaan ku idhahdaye ka tusto, adoo maxaan ku idhahdaye ku doonaya shilimaad yar. Markaan YouTube-kaaga hadda videogii aa igaga helaysay aan daawanayay, afar jeer baa xayeysiinii soo gashay. Mid ka mida waxay ahayd khamri Jarmalka lagu gadayo oo la leeyahay khamrigaa ma gadanaysaa? Lacagta aad sidaa ku helayso yaa kuu xalaaleeyey? Bal diinta kuu xalaalaysay aniga iisoo sheeg. Ilay markaa aniga khamrigaa arko ama aan gato ama yaanan gadan adiga qadaadiicda shirkadda khamriga gadaysa laga soo qaaday baa kuu imanaysa oo Nairobi aa maxaan ku dhahdaye ku cunaysaa, shiikhnimona waa ku sheeganaysaa. Diinta waxa weeye dadka ha nacsiin, diintu waa nasteexo. Haddii aa aragtay inay wax iga qaldan yihiin, waa ila soo xiriiri kartay. Waa adduunkii wuxuu noqday xaafad. Facebook baan leeyahay, Instagram baan leeyahay, waa soo heli lahayd, message baa ii soo diri lahayd. Qof uuno yaqaano oo aad taqaano oo lambarkayga ku siiya ma waayideen. Waxaa laga yaabaa haddii aa ii nasteexayn lahayd oo si gaara ii soo wici lahayd, bini aadan baan ahay, waa khaldami karaa, shuyuukhdana waa u dhega nugu lahay, warkaaga inaan qaadan lahaa baa laga yaabaa. Laakiin waxa adigana aa ajar ku heli lahayd. Laakiin waxaadan intaa u samaynayn waxa weeye oo halkaa usoo fadhiisanaysaa, haddaa gaar ii soo wici lahayd, YouTube lacag kuma siiyeen, kiligna ma hesheen. Marka fariintaasi aniga ha isoo gaarto, ha i anfacdo, yo isoo gaareen, dantaada ma aha. Dantaadu waa qadaadiicda aa helayso. Waxaan shalay arkayay gabar la yiri Instagramkii baa laga jabsaday, adigoo ka hadlaya oo le maxaa Instagramka lagaaga jabsaday, muuqaaladii laga helay waa kuwa kan, naa maxaa ku qaawiyey, dadka tusaya. Ma waxaasaa nin shiikha oo caalim ah uu ku hadlaa? War dadka diinta u dhig. War haddaad iskaaga u hadlayso, annaguba hadal baan meesha ku joognaa ku maalnaae, war hadalkaaga ku maal baan ku leenahay. Laakiin kadaa kadaa, bilaa caleeg, dadka Soomaaliyeed ee aad diintooda ku ciyaarayso. Waxaad tihi Shiino Culey isku qabiil baanu nahay oo isagaa isxiga. Isma xigno, isku qabiilna ma nihin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Qof kasta oo muslima oo Soomaali ah oo annagu aanu isku gruub nahay oo maxaan ku rahda aan isfahmayno, kaasaan isku qabiil nahay. Oday waa hore dhintay oo dhowr qarni ka hore dhintay, qof aan ka soo wada farcannay Waxba ma wadaagno, diin kaluu haysan karaa, dabeecad kaluu lahaan karaa. Haddaa shiikh tahay, waxaa isku reertihiin Sheekh Mustafe, waxaa isku reertihiin Sheikh Umul. Shiina Culay oo nin dhalinyaro ah oo meelihiisa iska boodboodaya isku reer ma tiidin, sababtoo ah isma fahmi kartaan, isku mansa ma joogtaan. Marka waxaan ku leeyahay, dadkaa aad sheeganayso baa isku reer tihiine, inagu isku reer ma nihin. Weligay ma arag shiikh qabiil ka hadlaya, ma arag. Yaa kuu sheegay qoladaan ahay? Miyaa isoo haybsatay? Anuu cidaa tahay ma ku garanayo, mana doonayo inaan ogaado ciddaa tahay, oo wax igu jirta ma leh. Marka culimada Soomaaliyeed oo sharafta leh, anoo sharaf badan u haya oo weligay waxaan ixtiraam ahayn aan u soo jeedin, waxaan ka codsanayaa ninkaasi hadduu idinka idinka mid yahay siduu sheeganayo oo shiikh yahay, wuxuu ku jiraa shaqadii shiikha lagu yaqaanay ma aha ee ka qabta, oo cilmigiisu hadduu gaarsiisan yahay in masaajid imaam looga dhigo, u dhiiba. Aakhiradiisa iyo adduunkiisu saasay ku jirtaa. Ama malcaamad kabiir uga dhiga ama macallin uga dhiga. Hadduusan shiikh ahaynna, magaciinnii buu dilayaa, isagii buu huwan yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo sheegtaan oo tidhaahdaan nagama mid aha, magacana ah ka codsataan inuu idiin daayo, sababtoo ah wuu idin bahdilayaa, magaciinnii buu dhooqaynayaa, dhiiqu cagaa idiin gelinayaa. Aniga wallaahay oo bilaahaya oo tollaahaya oo Ilaahay jahanabo i geeya haddaan been sheegayo, shiikh Soomaaliya oo maanta isoo waca oo yidhaahda "Shiinow, sidaa yeel", oo aan hadalkiisa hadal ka soo celin lahaa inuusan jirin. Hadday tahay YouTube-ka iska xirxataa, sababtoo ah culimada dadka Soomaaliyeed ixtiraam bay u hayaan, aniguna dadkaasaan ka mid ahay. Shiikh Soomaaliya ama shiikh, maxaa ku dhahdaye, cidduu doono caalima ha ahaadee, oo dadka diinta ugu yeeraya oo kula jecel jidka toosan inaad qaado, oo doonaya adduunyadana inaad sharaf ugu noolaato, aakhirana aad badbaado, oo Ilaahay waa ciqaabtiisu waa adagtahay, aad ka badbaado, janno tagto, sidee hadalkiisa lagu diidaa? Waxaan ka yeeli lahaa shiikha Soomaaliga ah wax walba oo Ilaahay ugu ogyahay ixtiraam iyo qadarin aan u hayo darteed. Marka kaa oo kale uu magaciinni dadka ku dhibaateeyo, marka kaa oo kale uu axaadiistii la rabay ummadda in lagu kala hago, aayadihii Qur-aanka ahayd ee la rabay inay ummadda marjac u ahaadaan, uu YouTube la soo fadhiisto oo uu gabar reaction kaga bixiyo, oo uu dad is haysta reaction kaga bixiyo, oo uu heesa reaction kaga bixiyo, oo wax kasta reaction kaga bixiyo, Ilaaha idin abuurtay baa idinku dhaarshay, sidee marka diintii, maxaan ku dhahdayey, ay u qiimaysnaanaysaa? Marka waxaan idinka codsanayaa, ninkaasi hadduu idinka mid yahayna qabsada, hadduusan idinka mid ahaynna nagama mid ahaa dheha. Arrintaa ergaan idinka ahay, culimooy, arrintaa ergaan idinka ahay. Ninkaasi aniga hadalkiisu ima damqin, ima taaban, oo Ilaahay igu og yahay, oo anigu ma kala jecli waxa la isoo leeyahay. Laakiin wallaahi waxaan la murugooday oo wallaahi waxaan ugu soo jawaabay sida uu dadka diintoodiisuu dadka ugu dirayo, siduu culimadii u magac dilayo, sida isagoo koofiyad sita oo axaadiis iyo aayado Qur-aan akhriyaya uu uga hadlayo waxaan munaasib ahayn in laga hadlo, oo anigu xataa iyo cid kasta ay ka xishooto, sida uu albaab kasta u garaacayo, sida uu gabdho, maxaan ku dhahdaye, muuqaaladeedii uu halkaa usoo dhigayo. Hadda hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ninka Shiino Culay markuu gabadhaa uu abtiga u yahay soo dhoweeyey, ninkii gabadhaa qabi jiray waa ooyey. Wuxuu keenay ninkii ooyaya uu sawirka soo saarsaday. Waa kaadib, waa khaa'in. Ninkaasi ma ooyin, wax lagu uu u ooyana meesha ma oolin. Muuqaalkaa uu adeegsaday waxay ahayd mar hooyadii uu ka sheekaynayay. Marka muuqaalkiibuu soo jartay, wuxuu ka dhigay inuu hadda ooyayo. Muxuu beenta u sheegayaa? Muxuu waxaa u samaynayaa? Views yar inuu helo. Marka waxaan leeyahay, walaal, ittaqullah, Ilaahay ka baq. Waxaa ku sugan tahay khatar, adiga oo caalima oo shiikha haddaa saa u hadlayso, adiga oo caalima oo shiikha haddaa aayadihii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii sidaa u bahdilayso, oo aad dadka u nacsiinayso, oo meel aan munaasab ahaynba dhug maxaa ku leedahay u daliishanayso, khatar baa ku sugan tahay. Adiga oo shiikha haddaad dayuus inaad noqoto door biday oo xaaskaagii aad YouTube-ka keenayso oo weliba leedahay ka sheekay waxa innaga dhexdeenna ah, war khatar baa ku sugan tahay. Anigu adiga kula hadlimiyo oo adiga waxa weeye raja igama kaa muuqato, laakiin culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaasi khatar wuxuu ka yahay ardaygii ummadda Soomaaliyeed u badbaaday.
Ardaagii ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd oo ah kaa culimada. Ninkaa hadduu idinka mid yahay, bad buu ku jiraa, ka saara. Hadduusan idinka mid ahayn, noo soo sheega, annagaa naqaan sidii loola macaamil lahaa. Khaanaddaa waxaan ku gelinaynaa dadkaa kale oo iska hadlaya, hadalkiisa wax ka soo qaadi mayno. Haddaan cid u jawaabayo, waxaan u jawaabi lahaa boqolaalka kun ee qof ee isoo hadalhayay baan u jawaabi lahaa, laakiin waxaan u arkaa dad maqaaxidooda igu shidanaya, dad iska caadiya, wax normally ka hadlaya oo hadal un meesha la jooga. Laakiin ninkani wuxuu uga duwan yahay, ninkani diintii waxa weeye ummaddan lafdhabarta u ahayd ay ku baxsanayeen, badbaadada u ahayd, buu ka baabi'inayaa oo ka fidmaynayaa. Waxaan ku leeyahay, shaydaan bi'iye, xaaskaaga YouTube markaa ka saarto, markaa aan wada hadallo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.